Isaaq oo igu soo duulay baa tahay, oo isagoo raba isagu wuxuu shaar u soo geliyey oo dhistay, oo madaxweynihii isaga yahay, oo taliyihii ciidamadu isaga yahay, oo maxkamaddii isagu yahay, oo wasiirkii maaliyadda isagu yahay, oo kii dibadda isagu yahay, oo igu soo duulay oo aan cid kale waxba u ogolayn, oo cid wax la dhisan, oo xoog ku yimi, oo waxa weeyaan aqoon-yahankayga intaasoo sano war aan wax wada qaybsanno waxba ka diiday, oo dagaal iyo waxa weeyaan xasuuqiila yimi, oo ay soo gaadhay war waxaan adigu ku socoto dee anigu kulama rabee, hadday geed iyo fadhigaa sheegaysa ay tahay. Intaa 30-kaas sanaba waa qaylinayeenoo xitaa ismadaydu abhin bay gaadheen inay abhiyaan oo dhaha war dhulkayga dhiiggiinna ma rabnee nooga baxa. Waxaad maanta la kulantay inay dhacaan baa qornaa. Qofkuna hadduu xaqa ku taagan yahay oo waxa weeyaan marka horeba waxa weeyaan uu gartiisa sii akhristo, ma guul darraysto. Aniguna daas way aan u guul darraysan waayo u guulaystay. Maantana meeshii baan taaganahayoo wax jacayl iyo aynu macnaha muslim iyo waxaana ku soo dhuma dad muslini, qof muslim oo laga gardaran yahay dhiiggiisa kuma farxo, kuma intuu isu soo baxana isu soo bax kuma tunto oo uma ballamo oo durbaanna uma tunto. Horta waxaadan xitaa iska daa walaaltinimo, muslimnimo inaynu iskugu soo gabanno ma rabno, oo muslimka maanta dunida joogaanba isku meel u soconba, taasaynu kaloo kala nahay. Marka sababtaadan ii odhanba muslim baynu nahay, walaalaynu nahay, waa dadkaynu iska xignaa. Waxaasi walaale hadda wax layska aqbalayo iyo wax Soomaalida ka aniga iska daay, xitaa Soomaalida kalaanba ka aqbalay. Haddaa maanta ula tagto Soomaalida kalaan xitaa ka aqbalay, waayo waxay arkayeen wixii aad samaynaysay, dulmiga aad samaynaysay, lagaa kari waaye, Soomaali dhexdeeda aan hore uga dhicin, adoo weliba adigu victim sheeganayo shalay lahaa waxa weeyaan waxbaa laygu sameeyey lahaa, inaad adigu maanta samayso bay dadku arkayeen oo qof waliba la yaaban yahay, oo idaan caqli ula kala hadhin, oo idaan mid dhihin war waxaan waa khaldan yihiin odhan, oo mid hadda anigu waxaan sheegayaa dadka taladu ka go'da ee ama wax bedeli kara ama wax saamaynta leh ama wax dhihi kara, shacabkoodii iyo wax magaratadoodiina ay durbaanada tumanayeen. Anu kaasaan ka hadlaya. Caqligiina marka caqli reer Xisaab kaas weeye. Marka kaa anigu nacaybka iyo jacaylka xitaa inaynu is aragno ma rabo. Dadka anigu fictionkooda waxaan ahay aragtidooda raba, xitaa inaynaan wada deris wada noqon karin, inaynu silig sidaa Maraykanka iyo Mexico aynu silig isku kala xidhno, waayo iskumaba kaa aamini karo xitaa derisnimadaada. Waxa weeyaan waayo qof waxa weeyaan sidii wax waalan oo kala oo waxa weeyaan raba dad inuu dhiiggooda ku xalaalaysto dhuluusan lahayn. Waayo qofku markuu aamino dhulkiisa iyo dadka intuu leeyahay, dadka intuu u sheego u dhahaa war wax ma isku darsanaa, waxba isku darsan mayno, soo maaha, ina kala kaxeeya, Soomaali iskagama sokayno. Wixii intaa ka sokeeya, Hargeysa maalinta laga yidhaahdo Khaatumo baan aniguna Somaliland dhahayaa oo dhahayaa deris baynu ahaanaynaa. Wixii kaloo iskaga kan dhex daadsan, hadday dhiig iyo bahalkii tahay oo la rabo in la kala waxaysto, aynu kala guran karnaa, deris noqon karnaa, xuduuda kala xidhan karnaa. Laakiin intii kale, anna Hargeysaan duulaan ku ahay, adna border baad sheegaysaa duulaan ku ahay, anna borderkaygaan soo xidhanaya, labida gaatamaan u socdaa. Waxa weeyaan wixii intaa ka sokeeya waa nin walba intii tamartiisu geyso. Adna reer baad noqonaysaa haddaa aniga Dhulbahantay igu yeedho, adna reer baad noqonaysaa. Haddaa Khaatuma igu yeedhana, markaasaan anigu maamulkaaga iyo xukuumaddaada adigu sheeganaysid aan kuugu yeedhaya. Markaa horta mar walba levelka adigu ka hadasho iyo meesha adigu ka hadasho un baynu wax ku goosananaa. Nacayb iyo jacaylna meesha ma yaallo, waayo dee jacayl shaqana kuma yeelan karto, nacayb xitaa lama odhan karo waxaad samaynaysay. Marka maanta afkaan ka dhahaya ma kaa aqbalayo waxba, ma garanaysaa dadkan, ma garanaysaa kula soo dhex wareegaalaysan aan runta hadday doonaan doonayn inay siday tahay kaagala hadlaan oo xoogaa isdhahaya hadduu doono marti buu yahay iyo qol buu yimi ah isdhih. Xaqiiqadu waxay tahay haddaad reer nin Isaaqa tahay oo Dhulbahantay ugu yeedho, adna nin reer Isaaqaa tahay. Haddaad reer Somaliland tahay, waa inaad tidhaahda aad rabto inaan ku dhaho, ama qofkan dhahaya ee weliba aniga dadkayga ka soo jeeda waa khaldan yahaan leeyahay. Hadduu dhaho ninkaasi Dhulbahanta waa nin Isaaq, reernimaynu isku laynay, qadiyad baynu isku laynay, qadiyad masiir aad adigu shaar u gelisay baynu isku laynay, anna kayga baynu isku laynay. Shalay adiguba waxaa tiri nin Daarooda, Daaroodnimaa diiday, dowladdii Daarood baa maalin walba ka leedahay baan Xamar riday baa Hargeysa tiraahdaa. Aniguna dee maanta ma doonayo inaad xukuntid, simbol ma doonayo inaad xukuntid. Xukunkii anoo diidan baad weliba waxaad iigu dartay waxaad khasab baan ku waxaynaya, intaan ku xasuuqaan ku xukumayaa, intaan guryahaaga dumiyo iyo magaalooyinkaaga dumiyaan haddana hadhow waxa weeyaan ku xukumaya. Inaad ertaa cidna iska yeeli mayso. Maanta waxa weeyaan meeshaan joogo waa ogtahay. Haddaa hadalka sii badisana meel ka fog baan berrito gaaraya. Haddaadan Hargeysa ka dayn hadalka aad leedahay dhul baa iga maqanna, anna dhulkaagaan ku soo maqna. Waa intaas intaynu isku haynaa, halkaasaynuna kala joogaynaa. Sababaynu markaa haddeer dood isula nimaadno, waayo dadku markay isqancin karaan oo ay doodu isku qancin karaan, ismaba qancin karno. Waxayna isku qancin karayn laba qadiyadood oo isdiidan baynu isku haynaa oo masiira, oo midna uusan rabin midkiisa inuu ka tallaabsado. Marka sababaynu waqtiga iskaga lumino intaynu isu soo qabsano. Anigu haddeer qolalka idinku joogtaan maalin walbaan arkaa idinkoo waxyaabo noocaasa ka hadlaya, ma qabsado wallahi bilaah. Intaan saa u rogo, markaa saa u rogayo baan dhaafaa. Sababtay taa waqti iskagama luminayo, sababaan ugu haraadaa ma taalo, waayo Wax naga dhexeeyaanba hadda jirin oo iskugu kaaya jira. Waxaanay ka hadlayaan oo kiriirigan ay dhaqanayaan oo ah dad baa isu soo noqonaya iyo hebel baa isu soo waxaynaya iyo dee waa habar baa iska hawhawle heellada inoo tuma. Sababaan waqti iskaga lumiyaa ma jirto. Waayo maanta haddii waxgaradka iska daa innagoo social media ka qaylinana iyo qof yaroo meeshan ka hadlay, hadday Isaaq iyo Daarood guurtidoodu isu yimaadaan, iskuma qancin karno. Ilaa realityga wacan in laga hadlo, iskuma qancin karno. Intaa adigu intaan Hargeysa tagno maamul Khaatimo leeyahay, anigu xitaa haddaad idinku tirahdaan maanta Khaatumaanu wada noqonaynaa, xitaa SSC baa waxaanu ka soo guuraynaa Somaliland, noo taliya, inaynu wax isku darsano xitaa anigu ma aaminsani. Waayo anigu qof isku kalsoon baanahay, inta uu dhulka degan yahay aaminsan inay ku filan tahay, Soomaalinimadiisa, dadnimadiisa inay ku filan tahay aaminsan baanahay. Intaydaasaa iga badan haddaan helo. Adigu laakiin ma rabtid. Marka sababaan marka anna ma rabo tayda inaan ka tago anoo inta ka awood yar baa waxa weeyaan diiday. 30 iyo dhowr sano baan la soo daalaadhacaya. Adigu military dhistay, maamul dhistay, baan la soo daalaadhacayay inaynaa noqon. Ninkii Caaqil Falaalig wuxuu yidhi, ninkii saddexaad wuxuu yidhi, shilinka anaa ku taagan, Somalilaanta annagaa ku taagan. Marka maantana waaba iska saaray. Shalay haddaan ku taagnaa, maanta intaan iska saaray baan halkaa iska geeyo, iska fogeeyo. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, saxaro qori dheer baa la iskaga fogeeya. Marka maanta waxaan aaminsanahay halkaasaynu kala joognaa, iskumana qancin karno. Inta Daarood iyo Isaaq haddii laysu yimaado ama Soomaali, iskuma qancin karno labadan qadiyadood in laysku dhex daro. Marka sababaynu waqtiga iskaga lumino, intaynu meel iskugu soo qabsanno aynu isula doodnaa, aniga imama muuqataba. Waqti lumis baan iskaga arkaa, dood ma dhalaysa oo aan waxba ka soo naasa caddayn baan u arkaa. Marka hadalkan waa uga baxay dadka kale, waana mahadsantihiin. Ninkaasina wuu diiday su-aashii inuu wuxuu rabaa inuu dhir iyo geedo meelahan isku soo toostoosiyo aan macno samaynayn. Marka waa mahadsantihiin. Aniga doodii mikrofoonkana aad baan ugu soo laalaabtay. Aad baad u mahadsan tahay gabadha hadalka qayminaysa qolka iskale iyo dadka kaleba. Aad baad iga raalli ahaanaysaan, waana ka baxay. Inta hadda kale laga bilaabo muud baan idiin gelayaa. Waa mahadsantihiin.
Hadalka wareeji le, hadalka wareeji walaale. Qobo mar ha
Aad baa u mahadsantahay, naadeer.
Doodaha iska soo horjeeda hadalka wareeji walaalada intaas
Haye, ku soco, ku soco, haye, ku soco.
Wad islaamay walaal qaali. Waxa weeye dood fiican baa meesha ka socota. Anigu markaa waxa weeye hal kelmadun baan odhanayaa. Waxa weeye ma garanaysaa oo ninkaa adeer Xabsi oo Somaliland waxa weeye ma garanaysaa magaceeda ku hadlayay sheegayay, maadaama aniguna Somaliland darhay, wani munaafaqadu ma fiicna, in been laysu sheegana ma fiicna.
Way waxoogaa personal la sameynay walaal, fikirku.
Waayo walaal, waayo waa ka fogaanaya, waayo walaal qaali. Marka anigu waxaan ku raacsanay, ha, anigu doodda waxaan ku raacsanay ninkaa Jagwarmaan la idhaaho, inaan la ismunaafaqadayn.
Caadi.
Labadan qadiyadood isma qabanayaan. Waxa weye marka reera laga yimaado, reeruhu weligood bay isleyn jireen oo Soomaalidu dee waxa weeye geel iyo dhul iyo waxa weeye ayaa laisku hayn jiray, waa laga heshiin jiray. Laakiin siyaasad weeye waxaan magaranaysaa aan isku haynaa. Waxa weeye maxaa u sala midnimo iyo waxa weeye ma garanaysaa Somaliland ma garanaysaa midnimada waxa weeye anti ku ah ayaa u sala. Horta sida aynu fahanno walaa waxa weeye ma garanaysaa Habar Jecel iyo Dhulbahanta iyo reeraha meesha wada degan iyo Hartiya Isaaq iyo xalkoodu wuu imanayaa. Haddii Hartiya Isaaq is haystaan, dee Hartiya Isaaq iyo weligood bay dagaalami jireen. Waxa weeye waa la heshiin jiray, mag baa la kala bixin jiray haddii wax la kala dilo. Laakiin arrintan waa arrin siyaasi ilmaadeerayaan, waa inay jiraysaa ilaa waxa weeye inta yoomal qiyaamaha. Intaan waxa weye labada aragteed mid guulaysanayso way jiraysaa. Waayo waxay munaafaqadu ma fiicna, ma garanaysa. Aad baan ugu raacsanay Jagwarman. Waa labadan waxa weeye aragtiyood, waa midnimo iyo anti midnimo weeye. Khaatuma de midnimo bay waxa weye aaminsan tahay, hoos ayay ku beesgaraysan tahay. Taas ma isu diidaynaa? Somalilandna waxa weeye calankan iyo midnimo waxa weeye ma garanaysaa dee geeri bay ka xigtaa. Marka dooddu horta waxa weeye halkaasay ku salaysan tahay, meelo dhodhow iyo jacayl iyo in laysnecbaada iyo aniga Dhulbaanta imika dhalay waxa weeye oo layswada dhala. Laakiin siyaasad baynu ka hadlaynaa, waa political weeye. Siyaasaduna dan joogtaa ma laha, laakiin waxay leedahay waxay colaad joogtaa ilaa labada aragtiyood midi waxa weeye ma garanaysaa wiiqmayso. Marka taa intaasaan kaga tegayaa. Intan waxa weeye ma garanaysaa meelaha waxaan ka maqlaa dad badan oo idhaha Somaliland ictiraafkeedaan ku taaganay. Dee annaguna waxa weeye SSC ictiraafkeedaan ku taaganayo. SSC waxa weeye gobolka Sanaag bay ku dhamaystirmaysaa Ceerigaabo, ma garatay? Marka waxa weeye labada aragtiyood way isku taagnaanayaan, ma garanaysa, oo dee Laascaanood iyo Buuhood laisma bixinayso, Somalilandna keligeed isma bixinayso iyadoo ay ka maqan tahay Sool. Marka waxa weeye waan isku taagnaanaynaa. Waxa weeye ma garanaysa arrinku halkaa ka socda, waxba yaan laysu munaafiqan. Waa nacabay munaafaqadda. Qofku warka cad inuu sheegaa fiican. Labadan awoodood adeertii ma garanaysa waxa weeye dhaqaale ahaan iyo military ahaanba waxa weeye jiraysa ayuunbaa jiraysa ayaan anigu aaminsanahay. Haddii midnimo la wada
Dagaalka sideed u aragtaa dagaalka uu Ninka idiin madaxda ahi uu soo abaabulayo marka seed u aragtaa?
Dee dagaalka waxaan u arkaa waxa weeye 5ta milyan iyo 6da milyan ee Somaliland degan, waxa weeye walaal, marka reality laga hadlayo, majoritygooda baa u codeeyey Muuse Biixi. Waxa weeye haa, ma been baan da kuu sheegaa?
In dagaalka la galo. No, may waan just waan ku weydiiyey. Qofka ma fiicna qofku inuu fikirkiisa oo saxa ka hadlaa.